Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaada YouTube channelkeyga Ilhaam Abihi. Waa gabadhiinii mar kale, alxamdulilah, idin soo laabatay iyo muuqaal cusubba. Maantana waxaan idin leeyahay, hadaa hore YouTube-keyga aa ula soconin oo subscribe aa u saarin, hadda subscribe ii saar, gambaleelkana furo si muuqaal walba aan usoo dhigo oo kugu soo gaaro, insha Allahu tacaala, oo wax uun aa ka faa'iidid. Hadaa horena iigu saartay, waa ku mahadsan tahay. So maanta videoga wuxuu ku saabsan yahay rooti iyo dooro oo si fudud aa u sameeyey oo macaan badan. Inta waxaa ku haystay dooro ay yariis ah usoo jarjartay. Doorada ko waxaa ku shubay mayonnaise aa ku shubay. Haddaa rabtid mayonnaise gadaal waa ugu shubi kartaa. Iyo waxaa ku shubay xawaaji jaalo aa ku shubay homemade, iyo waxaa kaleeta ku shubay paprika, iyo maraq digaaga ku shubay, iyo cusbaa ku shubay, wax yariisa ku shubay. Mar walbo dhadhanka muhiim ma ahan qofka sida oo uu sameysanayo. Dad qaar waxaa jira waxyaalo qaar ay jecleynaa jira, iyo qof walba dooquu leeyahay. Dhadhanyada qaar qof walba dhadhanka siyo uu jecel yahay, laakiin mar walba ani sidaan jeclahay inaan dhadhankeyga aa u sameysto, yacni xawaajiyaadka aa ku daraayo doorada iyo wax walba aa sameynayo, qof walba siyo u kasa. Ani sida aa u jeclahay aa mar walba idinla wadaaga. Soo doorada xawaajiyaadkii dhan waa ku labay, cabaaraa meel iska dhigay oo yaalay. Soo xawaajiyaadka ugu dhiimo sarfiyo. Doorada wax badan ma ahayn, soo sarfiyo yariisa dabka soo saartay. Ma ogi sarfiyayaasha madmadooga marka dabka la saaro geesaha dhan cadaan waxa ay ugu noqdaan. Anyway, saliidaa ku shubay wax yariis, dooradaa si fiican ugu shiilaa. Easy way waaye door, yani like hamburger adoo cunaysid camalna ku fadhiisana, sandwich na ku fadhiisana, oo macaan badan oo laakiin easy way eh. Mar walba wallahi waxaa jeclahay wax fudud sida loo sameeyo inaan idinla wadaago, because waa ogahay qof walba wuxuu jecel yahay wax fudud. Soo doorada si fiican ay u shiilantay, si fiican ilay kaa gaduudato ee kaaga qalasho. Haddaa rabtid saan camal markay tahay, mayonnaise waa ku shubi kartaa. Haddaa rabtidna sida kow aa soo arkeysiin waa ku horumarsiin kartaa. Iyo waxaa kor ugu shubay basal aa yaryariis aa usoo, yacni fiino fiino aa usoo jarjartay. Wareegna ma ahan, laakiin sida aa u jarjaratid be. Anyway, qof walba si uu jarjaran karaa. Jarjaritaanka muhiim ma aha, laakiin inaa mar walba waxaa fiican khafiif aa ka dhigtid. Basasha waaweyn ana ma jecli, dadka qaarna ma jecla. Iyo kabsar caleena kor aa ugu shubay si qurux iyo carafba ay u siiso labadaba. Soo doorada sidaasay diyaar ku ahayd easyga. Anagana mar walba waxaa sameysanaa rooti. Rootigana waa ii qasnaay. Mar walba rootiga waa soo dhiga sida aa u qaso. Haddaa aa arkin videoyadeeda hore fiiri, laaziman waa ku jiraa. Rootigana waa ii qasnaay inta aa doorada aa sameynin, waa iisoo khamiiray. Rootiga waa fidinaa, then waxaa u sameynaa si oo fudud, yacni hal mar oo wax badan kugu sameysmaayo rootiga. Laakiin ku waxay u baahan tahay inaad si fiican aa u fidisid oo dheerdheer, wareeg ma ahan. Waa ujeedin, dheerdheera u fidiyey rootiga. Yacni xataa waxaa sameyn kartaa dhirir. Soo abaaya aa iisii jarjaraysay, labadeena isla boobsiineyni, dadaan oo imaanayeen, wax badanna waa sameyneyni, asi kaligiisa ma ahayn. Soo idaa ay lasii jarjaraysay, waa ujeedin, sidaasaa u jarjaranaysaa, yacni zigzag sida sambuusi, laakiin sambuusi ma ahan oo dheer. Rooti markaa sidaas dheerdheer aa u fidisid wuu ku fududaanaa. Then dheerdheer waa isdhaadhaafsiinaysaa. Waa ujeediin, indhihiina macalin idin eh. Dhag dhag dhag, yacni waa isdhaadhaafsiinaysaa. Sidaas le loo sheegaa umalena af Soomaali, of course sida kale loo sheego ma umaleynaya inuu jiro. Anyway, gacan bini aadan jim ma naqdo, yariis iyo weyn oo naga naqda. Like maadaama aa laba aa ku sameyneyni, aniga ida isla boobsiineyni, laakiin gacan bini aadan jim ma noqdo, qof walba uu ogyahay. Anina sidaasaa ula laabnay labadeenaba, iyadana sidaasay ula laabtay, ani sidaasaa ula laabay. Waa ujeediin, easy way waaye. Haddaa rabtid sida caadiga oo normalka eh waa u sameysan kartaa, laakiin sidaas waxay kaa qaadanaysaa waqti dheer inaa hal xabo aa u sameysiday kaa qaadanaysaa. Laakiin maadaama aa idin dhahay wax walba waxaa jeclahay inaa easy way aa idinku soo gudbiyo. So waa kaasa, sidaasay kusoo baxday rootiga. Waa ujeedin, xabasooda iyo waxaa kor aa ugu shubay iyo sisin, ansalaato aa soo jarjarta fiina fiinna meesha ku haystay iyo door iyo rootigana. Waa kaasa, sidaasay kusoo baxday. Dhexdaa kasii jarjara, yacni sidaas ugogoyna. Wax yariis mindida igu xumaay, mindi mishaar ma ahayn. Hadaa mindida oo afka mishaarta ka haystid, qurxay kugu soo bixisay, yacni si fiican ay kugu jiraysaa. So sidaana u sameeyey. Ansalaatada ku shubay doorada, waa ujeediin. Haddana doorada ku shubay.
Dhexda aa ka geliyey, sidaasaa u geliyey doorada iyo ansalaatada. Intana waxaa ku haystay sauce aa samaystay. Sauceka, any sauce aa samaysatid waa yani waa ku shuban karta sida aa u jeceshahay. Ani waxaa sameeyey basbaas, mayonnaise iyo tomato. Mar walba sauceka sidaas u samaystaa. Haddaa rabtid wax yariis filfil waa ku shuban kartaa sauceka. So waa kaas, sidaasa u samaystaa ani ahaan. So rootigii lamaadna sidaasa isla qaabkii hore u sameeyey. Mayonnaiseka iyo yacni sauceka aa ku cuni lahayne waa dhexdaas horiyaa ugu shubaayay, sidaasay kusoo baxday, waa ujeediin. Haddaa rabtid aan rooti dooro iska dhe adhino, laakiin wax magac aa ku waco wallahi ma aqaani. Sandwich ma ahan, burger ma ahan, laakiin xataa waa dhihi karnaa sandwich oo shaqo fudud ama burger shaqo fudud. Anyway, magac muhiim ma ahan. Waxaa muhiimada eh inaa u samaysatid cisho macaan badan. So ani waxaa u samaystay cisho macaan badan. So waa u samaysan kartaa haddaa cisho yacni wax aa u samaysatid aa raadinaysid, qaabkaana u samaysan kartaa oo fudud oona macaanka badan. Rootiga halkaas xabo wareegaa ka dhiga marka aa duwaayey, wareega soo dhexda sidaasa uu geliyey, waa ujeedin. Saxanka sida aa u saarayay iyo waxaas dhan muhiim ma aan. Anyway, sidaas waa ujeedin. Wallahi caadi ma ahan rootigan macaankiisa ku dhahay, shaqadiisana sida ay u fududahay iyo sida ay u macaan tahay ma islahan, maadaama shaqa fudud oo yahay. Taas waay aa idinla soo wadaagay. Anigana ha iga ilaawina, asxaabe, inaa i dhiirigelisiin si wax yani wax badan aa idinku soo bandhigo, insha Allah, oo fudud. Like, comment, share intaba ha iga xasdina. YouTube waa ku cusub, waa ujeedin. Hadda wax un iga faa'iiday, insha Allah wax kalena waa idin soo bandhigi doonaa qurux badan oo easy way ah. Sidaasay rootigeygana kusoo baxday, casho fududoo macaan badan oo samaysan kartid haddaa rabtid cisho, haddaa rabtidna quraac. So muuqaalkeygana meeshuu ku ekiyaa. Waan ku mahadsanta waqtigaa quruxda badan aa videogan aa ii gelisay. Thank you.